Adigaa iljeex indha fagiig ah oo habar gidir oo diirata ah wecel iyo wecel ku dhal. Hal gabar oo aniga Jamaican iga qabo ama iga qabo Eritrean Christian ma jiro. Niman gabdhaygu waa Dhulbaanta, niman Dhulbaantaana qaba. Lix wiil oo ninkanuu dhalay baa booliiskii Canada ah. Booliiskii Canada lix wiil oo dhalay buu ah. Haddayna ku jeebaynin Fu'aadow, haddaadan jeelka ku urinin Fu'aadow, daarood laayoonka ku jira baad faraha la soo gashay. Waagu hadduu nabad kugu baryo waad nasiib badan tahay. Waagu gaal Daarood baad faraha la soo gashay. Quuso kafantaadana soo goosaan ku iri. Booliiskii Kanadana ballan iyo axda waxaa igu ah maxkamadda aan ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay oo walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka aad daawanaysaan oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadlaynta bulshada iyo maanta.
Maqnuutoy, adiga iyo hooyadaabuu Jamaican qabaa, adiga iyo hooyadaabuu Eritrean Kristan qabaa, adiga iyo madhibaantii ku dhashay buu Kristan qabaa. Adiga ayaa midgaan midgaanu dhashay ah oo qurun qurun dhalay ah oo uskag uskag dhalay ah oo qarmoon qarmoon galay ah. Adigaa iljeex indha fagiig ah oo habar gidir oo diirata ah wecel iyo wecel ku dhalay oo uuska weyla caloosha weyla. Aniga iyo ilmahayga midna kama hadli kartid, aniga iyo ninkayga midna kama hadli kartid, aniga iyo Mareexaanna kama hadli kartid, Dhulbaantana kama hadli kartid. Waxaan kuu sheegayaa hal wiil oo jeel nooga jira iyo hal wiil cunugoo layga qaatay ma jirto. Ninkii Alle iyo Rasuul ka furtay oo ilmihiisa maqli waaye oo naagtiisa maqli waaye oo diinta Islaamka qaadan waaye oo shahaadan waaye oo Allahu akbarta qiri waayena, bannaankaa la istaajinayaa. Bannaanka waxba kaama qoseeyaan. Haddaan hadda dilayno, duugayno, haddaan jeel geynayno, haddaan noolaynayno, haddaan guri u karaynayno, haddaan xambaarsanayno, haddaan haysanayno, waxba kaama qoseeyaan. Wax kaa galay malaha. This is Canada la yidhahdaa. Meeshan gabar laguma abuse kar, gabarna afaareeda lama gari kar. Gabarna haddaad Daahir Calisow adigu Afrika joogtid, Fu'aadow adigu ma dhibaan baata Orowaad joogta, Dhulbahantaa Orowa joogaa kugu filan, Dhulbahantaha Orowa joogaa kugu filan. Fu'aadow, aalkolaysta aalkolaysta dhalay oo uraya oo sarqaan ah oo ninkan ku dawarsanaya oo social media lacag ka raadinaya oo iimaanku Alla ka qaaday baa taa. War qofkii muslina oo ashahaadanaya oo islaana oo Allihii Rasuul yaqaano, ninkan uma baahna. War ninkan waa idiin sheegay, 15 cunug oo booliiskii Canada lix wiil uu dhalay baa booliiskii Canada ku jirta. Booliiskii Canada lix wiil oo dhalay oo saa garadale baa ku jira, lix wiil oo abti u yahay baa ku jira, lix wiil oo adeer u yahay baa ku jira. Ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo maalba siiye oo qani ka dhigay, asagaa doontay alkolista, asagaa doontay inuu qamriga cabo, asagaa doontay inuu macsiyaysto, asagaa doontay inuu gaalada la tunto, isagaa Ilaahay ka furtay, ilmihiisina dayacay, naagtiisina dayacay, ubadkiisina dayacay. Nijaasana waa layska dheereeya. Waa kuu sheegay Fu'aadow, adigu Subeer baa lay dhahaa, Subeer baa lay dhahaa tiriyo dawarsatay. Anigu informationkaaga oo dhan waa soo helay, xitaa adreeska gurigaaga waa laysoo siiyey, xitaa taleefon lambarkaaga waa laysoo siiyey, xitaa inaad nin madhibaana tahay oo uray oo wiidda caba oo qamriga caba oo Alla rasuul ka furtay. Waxaa ku dili doona ninkii hawraarsamo oo intaa naagtiisa isagoo ka maqan ka fooshay aad ilmaha ka dhashay oo intaad video ka duubtay aad soo dhigtay TikTokka, kaasaa ku dilayaba. Hawraarsamaa ku dilaya oodan ka baxsanaynin oo waxaa ku dilaya Dhulbaantihii. Ninkan rag baa la dhashay, rag buu dhalay, rag baa u taagan. Bilaash baad ugu dawarsanaysaa oo u tugsanaysaa oo jaqaf ula wareeganaysaa. Ninkan isagaa darxumada doontay, isagaa qamriga inuu cabo doontay, isagaa naftiisa dilay, isagaa Ilaahiisa ku caasiyey, isagaa ilmihiisa ku caasiyey, isagaa xaaskiisa ku caasiyey, isagaa doortay inuu Ilaahay ka furto oo qamri cabo. Aalkolaystana abaalkiisa iyo macsilow sidaas u galaa. Caro Ilaahay baa kusoo degaysa naagtiisa iyo ilmihiisa. Ninkii dayaca oo ka nabsi qaada oo haysan waayo oo mas-uuliyaddii Alla u dhibay qaada, oo caro Ilaahay baa kusoo degaysa. Kuwa beenta iyo barambugaandada iyo cayda iyo aflagaadada isku sheegayana, Ilaahay baa abaalkaad leedihiin idinka waraabinaya. Alla ayaa abaalkaad leedihiin idinka waraabinaya oo cuqubada aad leedihiin, garaadaha iyo sharafta iyo karaamada Allana siiyeen. Dhulbahantaana la yiraa, Dhulbahantaana la yiraa. Ninkan Dhulbahantoo ka dhashay, jamaahiir buu ka dhashay. Barqadiibaa horta ninka madhibaano hawada lagugu dubanaya. Daahir Calisow, adna barqadiibaa hawada lagugu dubanaya. Dadaad iskaga dhigdhigtaan ood iska caydaan ood isku tuugsataan ood ku dawarsataan baad u barateene. Geedoo waa lagu yaabaa biirgeeloo maalintaad ceen daaqdaa lagu yaabaa. Daahir Calisow, waa maantaa lagu yaabaa ood gabar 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 Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka taxadiray oo Mareexaan oo bannaankaa taagan iyo wiil Dhulbaanto oo Ilaahay ka taxadiray oo bannaankaa taagan, maalintaad inaad jaqaf inta qaadatay aad dawarsatay aad damacday wiil Harti ka dhashay iyo gabar Daarood Ismaaciil ka dhalatoo Mareexaan ah, maalintaad afka kusoo tagtid baa lagu yaabaa baan kuri, waa lagu yaabaa. Daahir Calasow, waa maalintii lagu yaabaa. Maanta social media aad ka tugsatay oo dadka sharaftooda iyo karaamadooda cindigooda aad faragashatid waad u baratay. Hal cunug.
Oon anigu dhalay igama maqna, hal cunug oon dhalay anigu igama maqnaan ku ori. Hal gabar oo aniga Jamaican iga qabo ama iga qabo Eritrean Christian ma jiro. Niman gabdhaygu waa Dhulbaanta, niman Dhulbaantaana qaba. Lix wiil oo ninkanu dhalay baa booliiskii Kanada ah, booliiskii Kanada lix wiil oo dhalay buu ah. Haddayna ku jeebaynin Fu'aadow, haddaadan jeelka ku urinin Fu'aadow, Daarood baad soo faragashata, Dhulbaante iyo Mareexaan oo labada Daarood ugu geesisan ah, oo labada Daarood ugu halisan, oo labada Daarood laayoonka ku jira baad faraha la soo gashay. Waagu hadduu nabad kugu baryo waad nasiib badan tahay. Waagu gaal Daarood baad faraha la soo gashay. Dhulbahanta oo geesinimo loo daayey oo loo saxiixay baad rabtaa sharaftooda iyo karaamadooda iyo cindigooda inaad baabiisid ood ku cayaartay. Mareexaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdii Daarood Ismaaciil ka dhigay baad rabtaa gabaray dhaleen inaad aflagaadiso oo jaa'ifayso oo ku dawarsatid. Ma dhibaanow, adigoo ma dhibaan ah oo ma dhibaan Soomaali ka ah oo waxaad geshid iyo waxaad gudid iyo waxaad tahay midna aan lahayn, oo alkoolaystaa oo sarqaan ah oo widda iyo xashiishka iyo tubaakada caba oo macslow alyasa rasuul ka furtay baad ku dawarsatay. Nin waalan oo maskaxdiisu ayna jooginin oo qac ah oo Ilaahay ka furtay oo qamriga isku daldalayaad ku dawarsanaysaa oo ku tugsanaysaa. Hadduu malagaagu galay baan ku ili, diqsi malagii galay baa la yidhi fuud kulu dabaasho goortuu dalaqa yaraada nolol ugu dambaysa ka qooso kafantaadana soo goosaan ku iri. Booliiskii Kanadana ballan iyo axda waxaa igu ah maxkamadda aan ku saaro, maxkamadda aan ku saaro Fu'aadow, Subeer, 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 maxkamadda aan ku saaro. Hadday kaa faaruqdo noloshaada oodan jeelkii Kanada ku caarcaarin, gabar baad afka la soo gashay, gabar baad ilmaheedii iyo cindigeedii iyo gurigeedii soo faragashatay. Waa halka aad ku dambaysaa, waa halka aad ku dambaysaa. Daahir Cali Sow, ima taqaanid imana garanaysid. Haddaad cid wax taraysid oo cid wax u qabanaysid oo cid wax in adeertaa baa social media ka ooyeysa every day, in adeertaa hani baa ka ooyeysa oo dadka adiga ku xigta baa dawarsanaysa oo looga qaaraamaya oo ooyeysa oo wax u qaban lahayd, wax u taran yaad. Maxay kaaga baahantaa gabar Mareexaan? Muxuu kaaga baahan yahay wiil Dhulbaante? Muxuu kaaga baahan yahay gobtaa gobtu dhashay oo bannaanka taagan? War maxay kaaga baahan tahay dadkaa Ilaahay ka taxadaray? Muxuu adiga kaaga baahan yahay? Muxuu kaaga baahan yahay?
Hal cunug ninka uma noolo, naagna uma noolo, nafna uma noolo, ninka hala badbaadiyo.
Asalaamu calaykum Daahir Cali waa ku salaamay.
وعليكم السلام قش قراها ايه.
Aad baa ku salaamay, aad iyo aad si sharaf loogu mahadsan tahay inaa maanta meeshaada ka hadlo. Walahi waxa dhaho garan maayo, Ilaahay ha xaafiyo. Maama Soomaaliya anisi waxaan isku naqaanaa dadka badanaa inta isla deganahay. Wiilkeeda iyo wiil maama Soomaali dhashay way isla xiran yihiin, xabsi bay ku jiraan. Marka tan wax laga qoraa ma lehe, si walaaltinimo leh iyo wafaa islaamnimo leh oo maaragtay diinta noo waafaqisay waxa loogu qabto, yaanan qabiil loo qabanin.
Ma wiil oo isaga dhalay iyo wiilka maama Soomaaliya isla xiran?
Haa, hal wiilo maama Soomaali dhashay, hal wiilo ay dhashay Hodanta ba isla xiran.
Haye.
Marka dhibaatadaas way iska jirtaa oo ani waxaa saaxiibanahay gabadh maama Soomaali odaygeeda gabadh u dhalay saaxiibanahay.
Haye.
Marka familiga waa isnaqaanaa, marka I feel bad, waa ka xumahayna, waa ka xumaa. Marka Ilaahayna ha caafiyo waxa la qaban.
Meesha marka waaba qofku waxay u gubanaysaa saas weeye qof oo iyadaba adduunyada
Walaalaha dhashii garaaday aabbahood ma ogyihiin carruurta in aabbo u yahay? Ma ogyihiin?
Waa ogyihiin qasab waay.
I don't know wallahi, laakiin anigu what I know is one of the kids.
Ilmaha ayagoo waaweyn soo lagama keenin
Iyakoo waaweyna la sheegay, haa, bigger one, iyakoo wadada waaweyn, laakiin hadda waxaa
War hadda maxaa u haray? Hadda maxaa u haray gabaray dhasha garaadi? Maxaa u haray? Maxaa haray ilmihii?
Ninka gabadha siiya hadal badan bay wadaa, Ingiriiska ku hadlaysaa.
Ilmihii maxaa
wax Badanaa u haray, wax badanaa u haray, laakiin laba xidhan, laba ay labada hablood kala.
Okay, Dasha, is the kids aware of the father's condition?
I don't think so. He's aware of it, of anything. Inay aware yihiin ma umalaynayo.
Like all of them are grown or they're still
They all growing though. They're all growing us. Wadada waaweyn weeye.
Oh wow.
Asaga weydiiya, asaga weydii ninka la yidhaahdo Saalimsey Cabdikariim Maxamed Nuurow, gabadhaada maku og tahay noloshaa ku jirto? Asaga ka jawaabay. Subeer muud ka baxa, ka jawaabay. Subeer muud ka bax.
Daahirow, cashaa u doonay aabe markuu islaanta maqlana waxoogaa waa ku furmatay, mafaad wuxuu dareemay emotional, mafaad marka cashaa usoo bido banaanka soo aaday.
Haye.
Wuuna ooyey wallahi, aada ugu xumaada wallahi, waa aamusiyey marka hadda cashaa u doona, mafahanti.
Haye.
Anaa dalaa sheekada ku hay Daahir, haddaa inooga sheekeeyey. Marka aan saa kale soo qaado, wuxuu yidhi gabadhayda weyn Faadumaa la yidhaahdaa, nin waxaa qaba Eritriyaana, guri laba qol ay degan tahay.
Haye. Haye. Haye.
Waan u tegey, labada qol ay degan tahay basement buu leeyahay, basementigay seexisuu dhahay. Ninka qabana waa gaalo, waa Kristan.
Haye. Haye.
Waa adkaysan waayey, waa iska soo cararu dhahay, duurkan ka soo aaday.
Telefoon gabadhiis ma hayaa?
Waa la helaya gabadha, telefonka waa lagu keenaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haddaan raadinaya. Haddaan raadinaya anigu fiiri, waxaan rabaa
Wax yar baan rabaa inaan Maxamed oo Yuusuf. Daahir, waa mahadsan tahay.
haddaan keenaya.
Ninkan horta qof xun qabiil ma matalo. Dadka soo qarxinayo Mareexaan Mareexaan dhahayo, war annagu ilaa maanta annagaa arrintan wadnay, soo gaarsiinay, annagaana garab taagan ninkan.
Waay.
Horta yaan gabar masayrsan oo ninkeeda xoogaha family problem ka dhacay dee xabsi ay isgeliyeen reer dhan, yaan loo dhibaatay, yaan loo caayin. Taas waa taas. Dhalinyarada meelahan ta soo fuusha cidna aan matalina iska qaylinaya, annagii oo tari maanta hore gabadheena xataa annagoo aan dadka ka dhaansanaya ku jirno oon qaladka ay gashay annagoo aan ku garab istaagin oo aan u sheegin inay qaldan tahay, dana intay meesha ay yimaadeen inay caytamaan oo ka xunnahay. Taas waa taas. Midda kale, inaad ninka caawintiisa horta hala sii wado arrinta ayadaana. Balaaya soo wacays mar alla markaan rabo inaan meel Daahir ma hadda ma lay maqlaa?
Ha ha.
Niyo dadka Soomaaliyeed oo ninka caawiya waa mahadsantihiin. Ninka waa nin oday ah, arrintuna say tahay waad aragtaan. Gabadha laftirkeeda xoogaa qalad bay gashay, ma qurux badan diiniyan waxaas ay samaynaysa xoogaa inay ahaa. Annaga xataa magaca annaga waxbay u dhibaysaa inay tiraahdo hadalkaas, xataa hadday samaysana iska qarisay bay ahaydba. Laakiin ma aha halkaan iyadoo halkaan intaa la dhegeysan inay tiraahdo maxal baan sameeyey saasaan ka rabay. Taas waxay caddaynaysaa ninka iyada xoogaa inay dhibaatadan inta badan 100% ay u geysatay. Marka ninka ha la caawiyo, caawinaadda ha socoto. Maxamed Cali nin odayana waa jooga. Annaguna qofka hadduu dulun geysto qabiil ma ahan, waa in isku meel looga soo wada jeestaa. Qofka walaalkaa hadduu xumaanta inaan ku garab istaagto ma ahan, laakiin waxaa daran qof aan qofkii asaguna iska dhigay qofka kale inuu matalayo inuu maarata meesha ku qubaysto. Daahirow, 400 haddii lasii buuxin karana lasii buuxiyo, hadda wax yar baaba ka dhimane, caawinteena ha noo sii socoto.
Kiiskaas waxaan qabaa qualified lawyerna aan samayno, carruurtiisana aan raadiyo, odaguna dharka ha laga bedelo, xoogaana gacanta ha loo geliyo, telefoon aan kala xiriirno odagana ha yeesho oo ha loo soo gado, simkaan ha loo geliyo. Inta haddii la sameeyo noloshu way soo kabmaysaa. Police report wax la waan samaynaynaa oo ah imaashaha uu noo yimid iyo waxa lagala kulmay. Codkeeda intaan soo dejino oo turjumaynaa inay leedahay inuu haddaan awoodo waa dili lahaa, Soomaaliya uu joogi lahay, taasoo trade ah, ma fahamti? Ditra waa dilaa qofkan.
Iyo markay dhahaysay waa talxiilayaa, wadankan iska talxiil ma jirto, moogtahay? You cannot, qof ma talxiili kartid.
Ma
It has a rule iyo regulation inaad ku socoto.
ha ha may qof lama tarxiili kare. Maya, lawyer fiican loo hayr garaynaya. Waxaa la rabaa in sharcigiisa dhalashada horta loo qaado, loo aqbalay karay, ma fahamti?
Fiiri, I have one question. Ani ma u socdaa treatment oo ah cudurka?
Ha, daawada u qaatay oo kasarka.
Ma u socdaa hadda oo?
Ha, waaba ka waa wuxuu iga baxaa inta badan dhibkii.
Daahiro, Daahiro, horta markii oo gabadha soo saartay aabba horta wuu calolxumo, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu ii sheegay inuu macnaha ilmahaasi uu maaragtay galley oo dusha ugu qaadi jiray oo rinjiile ahay, electri inuu maaragtay si macnaha oo mutadawacnimo ilmihiisa ugu shaqey jiray, aabba fiican oo ahaa, ahlu salaad inuu yahay.
No, they do that in jail.
Qamriga ay ku sheegaysa kuma arkin, xashiish ma cabiyo, nin ahlu salaada oo ma taqaannaa salaatuleyl dukada, ma fahantay?
Haye.
Meeluu ku cibaadaysto ayuuna codsaday. Qolkayga marka aan soo saaray wuxuu yidhi anuu meelaan ku cibaadaysto oon ma taqaannaa ku daharsadaan rabaa, maadaama ay tahay meesha shelter, sariiraha lagu seexdana, sariirtaas aan hadda soo saaray waaye waa sariiraha meydka lagu dhaqo. Qof bini aadana oo xaaladaas ku sugan in maaragtay la yidhaahdo dhimo, waxaan u aragnaa in biniaadanimada ay dhammaatay. Aabbahaas sariirtaasi jooradii ma saarno, go' xun oo ma taqaannaa go'aha yariiska oo filqa filqaha u saaran. Looma ogola xataa haddaan firaasho soo iibina, xataa looma ogola. Firaasho badana meesha yaallo oo waa soo duubay oo waa kuu soo diri doonaa. Looma ogola in dadka homelesska ay ku seexdaan sariirahaas meydka ku seexanayaan. Sariirahaasi wax u dheer oo wallaahi oo ma taqaannaa busto xataa oo ay saarta xataa lama busto khafiif ay hugtaan ayaa u saaran. Cuntadooduna waxaa weeye xabad ma taqaannaa liin ah iyo hal xabo oo orange yariiska ah, ilaahay kuma diiday, iyo makarfin maale baalkan timortka lagu cuno oo shaaha lagu cabo oo gaalada cunaan, anu ma aqaane, makarf maffinkaas Iyo waxaa la siiyaa laba xabo ukun ah. Intaasoo wuxuu ku joogayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan been sheegayn, oo ilaa beri uu ku joogayaa subaxdii 7 to 7. Ma sadaqaysaan? Shalay wallaahi indhahu kala hayay wallahi markaa usoo gadayay wax ahaaya oo Ilaahay mataqaanaa oo jeebkayga geliyaan, wallahi wax ka siiyey, waxna ma haysan.
Maxamed Cali, qolka inta saaray idinka odayaal ee maxaan anigu gadaal baan kasoo
Aabahani horta noloshiisa waa emergency, waana seriously, waana welina threat bay ku heedaa, way u hanjabaysaa aniga iyo cagajuglaysa igu tiri waan ku xirayaa, waan ku yeelayaa, waa lagu dilayaa. Horta anigu dee nin raga ima dili karo, naagna dee.
Horta wax kaama qaadan karta, iska dhaaf warkeeda.
Marka nin sharci lahaa anigu booskiisana.
Ninka maskiinka aan caawino, lawyer u qabano, dhalashada u qaadno oo noloshiisa wax ka bedelno. Ee ii weydi inaa ilmihiisa la xiriira muu rabaa oo ilmaha yuu la xiriir dhaha u fiican ilmihiisa.
Wuu rabaa ilmihiisa, of course, waa weydiiyey, laakiin naagtan ma arki karo dheh, aniga naagtan way xiri how dheh, waana sax. Aniga kula hadlaya maanta oo dhalinyaro ah, naagta aniga labada wiil ii dhashay restraining order iga jarta, haddaa agteeda istaag waa la xiraa, magaalada u dhawaado xataa 2 meters saddex u dhawaa la xiraa. Anaa kula hadlaayo sexual assault ay igu eedaysa, waxaa ka sameeyna ma aqaan, 3 sano ka horaa furay, weligeyna ma xoogin. Marka dumarka meeshaan jooga, ama duqa aato ama waayeel ha aato ama gabaryar ha aato, waxaa weeye markaa isku dhacdaan oo carruurta isku qabsataan, waxa weeye waxay kugu charge garaynaysaa qodobka ugu xun oo ah wuu i kufsaday, igu i dilay. Waa wax ka jiro Canada.
Laakiin qodobkaasi waxa weeye annaga waxaan kalena sharci ah, haddii gabadha tiraa way kufsaday, waa la baaraya, examine lagu marsiinaya, waa la baaraya inaadan kufsanin kara, waa la kala
sano kahor naaga ilma ka dhashay maxaa laga baari karaa?
Maya.
Daahirow?
Kufsiga waa la yaqaanaa, kufsiga rape waxa loo yaqaana waa nuuc kale, ma fahamta?
Absolute, hadda maxkamada ka socota, lawyerkii lawyer iga furan kiiskeeda waa iska celiyo, ah waxay iga qaadayo.
Aboy, Sorry.
Marka aabbahan dhibaatada ku dhacday waxay tahay mataqaanaa beltigii Sharcigii dhameeyo walaalo kusina, sharcigii oo macnaha qofkaasaa u tegin la yiri ayuu jibiyey, saasaa lagu xiray.
Inaa kaa dhex galaa rabaa, abo.
Horta ay uga heshay goolka oo maanta oo ku yahay homeless ama sharcigiisa iyo noloshiisa uu ku seegareeyey. Hadduu ka hari lahay gabadhaas ma xiri lahayn, waxna kama qaadanin qof oo xiri kara ma jirto.
Okay, fiiri. I'm sorry, kaa dhex galay.
Muudi geli waaye, ku soco gabadhaasi gaare wadaa.
Ani waay Beelo waay, waa ku salaama, superhero.
Beel Hiiraan waa ka qaada baaya, soo dhowow.
Fiiri walaalow, my question is, odagaan guri ma ijaaran karaa?
Maya, sharcigiis kuma ijaar, in loo ijaaro waaye. Even 2018 7 years ago ka hor oo dhacay sharcigiis, landigiyo warqada wataa oo xaanshi ah oo ma garanaysaa, haddaa inta soo saar qolka la xiraa, laakiin waa in tusi karaa, waa xaanshi oo warqad ah xataa lafti.
Sharcigiisa maxaa u diidaya?
Dee sharciga wuxuu u baahan yahay guri in loo kireeyo oo address uu ku bedesho oo helo, lawyer loo qabto, communityga loo dhex galo. Soomaali communityga Canada joogtan hadda inta ka leeya oo weliba Ottawa joogaan, kulli waa qalishubato wey, waa tuugo, waa dhiigicab. Waxay rabaan inay Soomaalida u sheegayaan, gaalada ayay iska gadaan. Waxay sameeyaan in adeero dadka waddanka ku cusub oo group 5 ka ah oo hadda la keenay ayay warqado yar yar ka buuxsadaan iyo sawirro yar ay ka qaadaan. Wax ay u qabtaanna ma lahan. Qofka dhibaataysan oo seriouska ah oo situationkan ku sugan waxba uma qabtaan, nin iyo naagba waxay u qabtaan qofka doo nolosha ka dhaco waa bilaahi tawfiiq waaye. Adduunka kale communitydooda ayaa taageero, oo Chinesku waa istaageeraan, oo Hindidu waa istaageeraan, oo Pakistaanku waa istaageeraan.
Okay, waa ku fahmay. Fiiri, superhero.
Soomaalida laakiin Ottawa joogto waa fucking useless.
Hay, abo, listen, my second su'aal.
Iska furta meel qolba iska furta. Somali community aan xataa warqadda markay ku bixin xataa way ku qashqashaadayaan dadka luqadda aqoon. Marka iga daaya emotionalkay kicina, qashin waaye.
Waxaa ku May, it's okay, it's okay. Waa fahansanahay, abo.
Wallahi, Chinese maxaa u haweysaa?
Guri, abo, listen, listen, listen. I want to understand. Qof guri u ijaarayo miigu jira adig oo studio oo ku
Ha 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 wiil uu heli karaa, uu ijaari karo oo magaciisa inuu ugu sameynaya ay ballan qaaday. Apartmentiyaa loo ijaarayaa, aabban uu ku faraxsan yahay. Waxaa ku dhahay ma degaysaa? Haaboo dhan meesha wasaqda uskudka haddaa iga saaraysid, musqul caadi adoo dhex jiifa waa shelterka Canada. Haddaadan bilaan umalaysinna
Maya, waa la dhamaynaya, hawsha waa la dhamaynaya.
Lagu charge gareeya, yani sharciga haddaan jibiyo.
Horta ninka telefoon usoo gad.
Xuquuq bini'aadanka.
Telefoon usoo gad, dharka ka bedel, jaakad fiican usoo gad.
Mar waa usoo gaday, waa usoo gaday, Daahir.
Okay, ninka dharka ka bedelaysaa, telefoon asaga aan kala hadalnaa u samaynaysaa, kadib aan lawyerkii iyo wixii processkan gelinaa, ma fahamta?
Haysanayay. Absolutely, thank you, brother.
Okay, waayahay, aan hore u soconno Beela Hiiraan. Horta aan 400 ku aan buuxino. Deeqa Cali malaha saartaa intaan hadal kaa xirin.
400 ka badan adeer, 400 xeeb tahay.
Ah, Daahir, haa, inaan wax yar hadlaan rabaa.
Haye, soco, haye Deeqa, sii daa.
Allah kusii Daahir saa ninka miskiinka u caawisay. Laba waxyaaloodaan rabaa inaan kugu darsado, gadaalaan idinkaga soo gaaro. Horta haddaan xoogaa wax fahfaham, marka hore waa wareersanaa. Laba qof oo in badan isqabto, ilmo isku dhashay waaye, koley xaq gooniya isku leeyihiin.
Ninkan iyo aduu qisadoodana xoogaa baan dhegdhegaysan jiray. Marka abo waxaan rabaa laba waxyaalooda aad concern ugu ahaa. Mid waa ayada iyo maaragta walaasheed, xoogaa waxbaa ka dhexeeyey, they not friends. Marka inaadan labadooda waxbana u kala weydiin, maadaama barrier labadooda u dhexeeyo, isku dhaceen oo social media isku soo fariisteen, labada gabdhood inaad gab ka kala siisid, midna aada midda kale wax ka weydiisan, waa kaa codsanayaa. Maamo Hodanna waa maamo weyn oo waayeel ah. Kolley hadda wixii kala dhali lahaayeen iyo wixii kala dhex mari lahaana way kala dhex mareen. Ee labadooda qof masayr iyo dhibaato iyo maaragtay dee laba qofoo isqabtay marna ma kala dhammaanayaan. Qofkii saxan iyo qofkii qaldanna lama ogaan karo markay dadka isxumaansadaan oo ay kala tagaan oo whatever ama ha isqabaanba. Laakiin kolley dhibaato ku dhex dhacday baa maaragtay loo xiray wiilka, waana ka xumahay waxa gaaray. Caawiyana waa ka codsanaa dadka dhan inay caawiyaan ayadoo ayadana hadda waxba looguma hoos fadhiyo, ilmihiisana ayada marti ugama aan. Hadday ilmo baariya yihiin aabahood ha raadsadaan. I know aniga inay Faado naagta dhahodan mar dhow imaatay oo the long time dadkii imaaday Canada ma aha. Ilmaheedana ayakoo saqiiraa meeshaa ma ku dhalanin, dad waaweynay ahayn. I don't know waxay aabahood u abandon gareeyeen. That's another case oo in la baaro u baahan. Laakiin Hodan waa maamo weyn, waa maamo waayeela. Waxaan idinka codsanaa ixtiraamtaan, waxna aan loo qaban loona dhagaysan. Hadda waxna kama qaadi karto. Wuxuu soo mari lahaana wuu soo maray, xariguu soo geli lahaa wuu soo galay. Hadda ummadda Soomaaliyeed uu dhex yaalaa, ha la caawiyo, waxna ha loo qabto. Ayadana walaalow iska daayo, waxna yaan la caayin, waxna yaan loo geysanin. Walaasheedna yaan waxba loo weydiin. Intaasaan usoo fuulay. Ilaahay rab subxaana watacaalaana aabbahan ha caawiyo, ilmihiisana. Am so sad asagoo 15 cunug dhalay inuu halkaa ka fadhiyo. Aad baan uga xumahay because anigaba awlaad la dhalay aan ahay. Aad baan wallahi uga xanuunsaday aragtidiisa. Marka intaasaan kaa codsanaya, Daahiro, insha Allah. Waana dareemi kartaa laba
Waaya, aan soconno, aan soconno. Marka aan soconno 400,000 aan gaarno.
Ayo sii daaya Insha Allah, waa mahadsantihiin.
Shan diyaaradood, shan diyaaradood iyo shan diyaaradood iyo waxaa noo dhiman shan diyaaradood hal libaax.
Daahirow, dad odayaaloo garaada ku jiraan baa hoos waxay iga soo qorayaan update-ka naga dabageo qolka hadda soo galay. See arrintan anaguna qudheed haddaan imi maa wax yar noo taataabad.
Maya, ninkan waa nin 65 jir u dhashay beesha Dhulbahante, gabar Mareexaan oo fek.
Ii sheeg nambarka markaad siiyaa, Daahir.
Hay, dhimay, may dhimay.
Okay, waxaan soo wadaa, Daahirow, gabadhiisa curudda ah telefonkeedii baan keenayaa, ma garatay?
Haa.
Oo He's Dhulbahante?
Gabadhiisa curudda.
Dhulbahante.
Yes.
Wey.
Waa ogaaryaha.
Dhalinyarana waa abtigaayo nuur abtiga.
Gabadhiisa curadda ah telefonkeedii soo wadaa.
Update-ka naga dabagee.
Waan wacaynaa, ma garatay?
Your uncle, abtiga waaye Bello.
Ay, anaa la hadlaya gabadh, anaa wacay.
Wiilka waxaa weydiisaa lacag $100 ma kuu soo dhacda dhe ku dheh.
$100 ma kusoo dhacday oo e transferka ah? Marka
Maqlaa, maxaa tiri?
$100 ma kusoo dhacday e transferka?
$100?
Haa.
Oo hadda mise mar hore ah?
May, total meeqaa kusoo dhacday lacagta e transfer? Meeqa waa totalka inta kusoo dhacday?
Inaa xisaabiyo waa, Daahir.
Hay, xisaabi, isku xisaabi intaas ii sheeg.
Boqolaa weyn, 10, 20 waa arkayay.
May maqlaysaa waraa Daahir? May maqlaysaa?
Haa, ya adi yahay.
Haa, nin horta dhow dhammaantiin waa islaamiya. Salaan kadib, nin horta qisadan musalsalka ah oo gabadhan niyo muddaan kor ka daawanayna annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay waan fahmi weynay. Odaygana haddaan dhegaystay oo xalay arrintaas soo bandhigtay, wiilka horta soo bandhigay, waxaan leeyahay niyo horta aadaad u mahadsan tahay.
Horaa lay soo diray $100, waa aragtay. 9 minutes hor waaye.
Aad aad baa u mahadsan tahay niyo. Marka Daahirow, wiilka soo bandhigay horta waa ku mahadsan yahay, adigana aad baa u mahadsan tahay niyo. Odaygan in la caawiyo waa daruuri waaye, waa wax lama huraan ah. Niyo waana ku mahadsan tahay. Midda kale, in adeerow odaygan keliya ma aha. Shalayba gabdhaha Soomaaliyeed adigaa soo bandhigay oo u doodaya, rag badan oo Soomaaliyeed baa dhibaataysan. Wiilka hadda ku hayay asagana arrintiisa kaleeta ka hadlayay, war meeshaan sharci baa ka jira wadanka qurbaa haddaad joogtaan, lacag waad i kufsatay, waad i xoogtay ma jirto.
Haya, hadda yaan geli topigaasi.
Topigaas.
Ku socon caawimaadta ku socon.
Taasaa cabsida iska daaya. Midda kaleeto waxaan hadda arrintan ka hadlayo, nin odaygaan ha la caawiyo, anna diyaar baan u ahay inaan caawiyo oo aniga shakhsiyadayda waa oday Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo kansar qabo. Waxaan wax la arkay ma aha. Ilmihiisana ha loo raadiyo, adigana go'aankaada ha bedelin. Midda kale, qof xun qabiil male.
Ama aniga aniga waxba bedelaysay. Waayahay, ku socda.
Qof xunna qabiil male, Daahirow, hawshaadan
Arrintii maxkamaday taallaa, waxba ma u baahan inaan
lacagtana aan u aruurin odayga. Aad baan u mahadsantahay, Daahir.
Waayahay.
Arrintii noogu noqo.
Marka waxa weeye odagan Dhulbahante weeye, 65 jir weeye. Gabadhaas uu qabay ee Hodan Star kusoo gasho, Hodan Tahliil Diini, ayuu 15 cunug u dhashay. Waxay tiri ninkan ani ma rabin ee waxaan rabay inaan wax ku maxlasho, saasaan u guursay. Kadibna korodaan deegu noqday. Kadibna waxay tiri naag baan ku qabtay. Waxay tiri mid kalena qabriga uu iga jiraa, waa dilay tiri. Kanna waxay tiri waa xiray oo noloshaan ka riday oo qashinka ku daray. Ninka markaa wuu xiraa 5 sannadood, ilmo ma arag, nolol ma arag, guri ma hayo, kansar baa ku dhacay. Haddana meel shelter uu isaga nool yahay, uu mataqaanaa uu ku dhibaataysan yahay. Baybalka wax lacag igu soo dira ma hayayaa oo $40 ah ma hayo qof 40 soo dirta. Marka hadda telefoon saa u gadno.
Okay, Daahirow, inta adaa hadalka watay su'aal baan Subarow.
Ma soo qaataa jawaabta, Daahiro?
Subarow. Lambarka waa gabadhii baan ku haynaa lambarkeedii. Taleefanka odaga uu wato niclahay ku jirtaa, isagaa haya, uu kala hadli jiraa iyo yarkii meesha geeya hadda la soo hadlay. Taleefanka niclaha yarka Subur ma joogaa? Yarkii aawo, yarkii odaga hayay? Taleefankaasay gabadhiisa ku jirtaa lambarkeeda. Si deg dega waa in hadda loo waca gabadhiisa.
Okay, waa helaynaa, waa helaynaa. Marka okay, marka ninkan waa ninka Hodan Star gabadha la yidhaahdo ee Mariixaanka reer Sheekh Xuseen ta umalinaya qabay ee 15 cunug u dhashay. Naagta waxa afkeeda ka baxaya xaaraanta waxay ka yeelaya waad yaabe. Ma raacayno. Waxaan rabnaa, waxaa ka dhiman hadda 400,000, hal libaax iyo shan diyaaradood. Haye, hal libaax iyo shan diyaaradood, hal libaax iyo shan diyaaradood. Haye, hal libaax iyo shan diyaaradood. Haye.
Half a mile, turn right onto Silver Lake Road Northeast.
My coins
Hal libaax iyo shan diyaaradood iyo qulux quluxyo. Haye, 400,000 aan xirno, wa shamsi aan qaadno. Haye, wa shamsi aan qaadno. Ha. Hal mar wa shamsi aan qaadno, hal mar wa shamsi aan qaadno. Haye, socda, socda, maasha Allah. Qof af carabi u qoran yahay noo soo diray tareen. Haye, socda. Allahu akbar. Yaa waangi waangi laandheer laandheer dhalay. Afar diyaaradood iyo hal libaax iyo qulquluxyo, afar diyaaradood iyo hal libaax iyo tiim qulquluxyo. Allahu akbar, waxgarad. Allahu akbar, waxgarad. 354. Maxaa noo dhiman halkaas? Okay, saddex diyaaradood iyo waxaa noo dhiman hal libaax iyo qulquluxyo.
Waa Cabdikariine, miyaan xasuusan karaa? Waa ninkii ilmahaan u dhalay ee i garaacay, ee i dilay, ee inuu ifuro diiday, ee si kasta walaal warqadayda iisii ku iri kuma doonayo mana ku rabo, ee xoog iyo muruq intaasoo sano, 22 sano igu qabay. Intaa 22 sano haddii aanan awlaad dhalin oon awlaad hayseen ma qaateen waxaasoo abayiisa. Naftaydana miiska ma saareen, laakiin maxaan u saaray miiska? Awlaadeyda inayna naag facaygaa madaxa ka kubin, inayna baahanin, inayna dayacmin. Anigaa weyn dhibka iyo silaca inaan u dulqaato maalin ayaan rajaynayay. Habeen kasta oo dadka hurdaan waxaan soo toosi jiray 2 o'clock, waxaanan tukan jiray salaatuleyl, waxaanan Ilaahay weydiisan jiray maalin inuu xorriyadiisiiyo ilmahaygana ii koriyo, irsaaqada waasacana isiiyo, maalin maalin inuu naxariisteedii ii soo celiyo, inuu Ilaahay naxariista badan uu qalbigan ninka holacayga ku shiday, midka i garaacay, midka i dayacay, midka naaga badan ila guursado, maalin walba iska tegaya. Maalin walba markaan ku iraado dalqadayga siina naay, anaa ku qaba, haddaa dalqadahaysi kaala afkay kasoo saar dhahay.